Qaar ku tirsan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hanraabta ganacsatada ee ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo jaamacadda Bay University, dhalinyaro iyo haweenku socda iyo weliba markaas iyo iskaaladana geekantiyo biidhaamiyon sameeyeen dadka bogtaale ee ka nool magaalada Baydhabo. Walibana biidhaaminta ku faa'iideystay Liot Mission Camp oo markaasay dadka ka nool haysatay biilaan zaid oo muddooyinkii ka dambeeyay hala daristii. Walibana geeka gargaarka ama deeqda biidhaaminta la deersi hayana booyada biye oo markaasay ku faa'iideysteen dadka barakacyaalka. Walibana meelo ku hadalay anka horeyntii guddoomiyaha kaamka Korbi sida geedkii un ka faa'iideysteen iyo baahidii haysatay iyo markaasay mahadnaq u naqeen dadka ku shaqeeyay biidhaaminta geeka lansuubi.
Salaamay mahadweyn jeediyey xildhibaanadka Koonfur Galbeed, ganacsatada haweenka, wasiiradda inta ka salaame. Salaam bacdije university jaamacadda Bay University ka salaame. Taas ku bacd wali ana leeyahay Maxamed Gaal Cabdiraxmaan lere kaamkana ban weyni lere geeka Ilaahay mahad iskule dad oo mano rafaasano wali waaha bi ibaad yala re taan ko doron wali waaha biyu baadki hobale bi hobale baadkin wal hele maaha. Taasa siinka salaame 114 untan dhib qabna wali waa kaamle enne mahadwiina siinka nagaan Ilaahay orosa siin jarta inta isin fasamo fallen 114 Ilaahay Qur'aan iyo wiinya siinka salaame. Saasa era lahay walaaladay saasa ka salaame. Bidhaaminta way ka faa'iidaystay geeka 14 kaam dadsho haddii lan dhika nagadaayan 1507 goos oo kale nagadaayan. Dadkaas wali kashalkooyena Bakool, Shibeelaha, wali ka kooyena ilaa Diinsoor, dhulkaasa ka kooyan.
Walgorodkii haweenkii iyo guddiga ku socday jaamacadda Bay University iyo weliba iyoona ku hadalena deeqdan biyo dhaaminta iyo dadka markaaseenka deeqay iyoona markaasay baaqin diran dadka kale intiyo markaasay kula qeyb qaadan biyo dhaaminta.
Kor haka deersisidoy adduunyo aakhirana Ilaahay siin ku dhuray anti geeka maylaraay usu biyoogan bilaawtayna eeda anka mahadsanyin walaalnyasho biyaha deersiyeen eeda lankama hadiya Ilaahay kusoko mahadiyo iskule ajar iyo xasanaad Ilaahay siin ku sii adduunyo aakhirana maylaraay usu Ilaahay maylaraay siin ka dheeftay walaalnyagiina geeka biyi siisateen geeka maylaraay usu dadaa masaakiin oo manaaya oonka ku biideen. Insha Allah dadaalka geeka maylaraay usu xildhibaanayaalka muujiyeen iyo Insha University muujiyeen may kale ku codsadaane anti maylaraay usu dadka shacabweynaha kalena hakadaysidaan walaalnyasho maylaraay usu garab weyn siiyaan yaa ku codsade. Anna oo Malaag Cusmaan Abshir Liyeerow kaamka Banwiine geeka bii sheegni hoobi Ilaahay eroon insha Allah dadaalkana maylaraay walaagiba una nooka eedinyin insha Allah maka xaqridaana garab wiinga ku sii doogna maylaraay use madaxweynaha Koonfur Galbeed anta ku salaame manaha doona maylaraay use aayad ma wal hilmaamay ay lisliyaabne maylaraay ayna sikalana nin aragne madaxweynaha Koonfur Galbeed anta ka salaame, xildhibaanyaalka anta ka salaame, wasiirada anta ka salaame, ururada bulshada kala duwan anta ka salaame. Eed iyo eeda ang mahadsantin fadhiga ay ku kohoy dadka walaalnyagin ay waraabiyoy oo tabaalaysan jiilalka ka jaraan ay waraabiyoy fadhiga ay ka kahoy dadaalna ay muujiyoy ana saasa siinka oo manaa siinka gobaawiye.
Ilaahay mahad iskule, mahad dhammaantee Ilaahay kiniin suurta gali antuuna geek dadkan walaalnyagayn e ona geek biidhaamin an suubin biidhaaminkan osku kaaladen wasiirada Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed, gabro ganacsatada ee Koonfur Galbeed i arday midowga ardayda jaamacadda Baay Majab, iyadoo mayleeraa madaas niilrooga gadoomiyaha ardayda jaamacadda Majab ee salaan iyonay mayleeraa ismahad elin dheer kubaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam meerayha: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofku mayleeraa bani aadanka intiis walaalshay ban kaalmayo Ilaahay usiin an kaalmaya. Xadiisul qudusi may haye: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Isan dhan mas'uula etin maalinta qiyaamana alaal wal isan mas'uulku etin alasin warsade. Xildhibaanada Koonfur Galbeed may baan sheegane may leeraayis maadaama iyo mas'uulku eyin dadkan kaamkan degan magaajona iyo may leeraayis xilka haayaan may base naxariisleen ku codsadaane intiyo may leeraayis dadkan walaalnyogan ee jiilaalka bahaysada oo biilaanta haysata intiyo ku war celiyan.
Xildhibaanada, wasiirada, midowga ardayda jaamacadda Baay, Marka hore mayba siin laa iidan mahadsantiin deeqdan oo biyo hadeer sidan geeka walaalnyogin. Mayba siin kulahaa mayba waa ka mahadsantiin abaalmarinteena kulley Ilaahay siinsi. Mayba kaloo an mahadnagay malaaqa siina sida sharaftale usaan ku shaqay usiin eedan ka mahadsanya dadaalkuusa muuji. Mayba kaloo oo baaqan dareehin wasiirka oo hadda lahan magacaawi macdinta iyo biyaha oo hoolisneeta hooloogun amal yaa mayba la faday kulley inuusa ku jawaabo xilliga lakajar. Mayba waa xili jiilalo jiilalna meel inku dornaya hadda la marahay bili marsiya lakajar. Mayba la faday dadkun walaalnyogaan ee ini la caawi unoo in iska jarna bulshaweynta magaalada Baydhabo iyoona wasiirada, xildhibaanada, dowlad walban dhimanayna. Mayba la faday ini la caawi walaalnyogaan.
Cabdullaahi Maxamuud Sac Cabdullaahi Cafaani, TV iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.